Raxmaan raxiim. Bahda Kalsan TV waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsannaha runtiina maanta hangarka noogu timaadaan. Halkan waxaa jooga dhammaan khubarada, waxaan odhan karnaa khubradii ugu mataqaanaa aqoon iyo experience badnayd dowladda Soomaaliya. Wasaarad kasta waxaa laga soo xushay dadkii ugu fiicnaa. Waxaa halkan la iskugu keenay maantay in la dahfuro qorshihii isbeddelka qaranka, qaybtii labka maanta in la dahfuro. Sidaa la socotaan, sanadkan sanadkiisii oo October this year, last year sorry, ayaa waxaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo prime ministerku dalka xarig ka jareen in la aado qorshaha isbeddelka qaranka ama National Transformation Plan, iyadoo laga guurayo qorshihii hore oo ahaa qorshaha horumarinta qaranka oo loo yaqaano National Development Plan. Kii u dambeeyey haddaan dowladdu ku shaqaynayso wuxuu ahaa NDP 9 buu ahaa. Hadda laakiin waxaa la rajaynayaa January 2025 in la dhaqangeliyo qorshaha isbeddelka qaranka ama NTP 1 in la dhaqangeliyo, insha Allah. Annaga ka wasaarad ahaan, anigu waxaan ka socdaa, magacayga waa Zakariya Faarax Axmed, waxaan ka socdaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista, khaasatan Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Waxaan ahay maareeyaha adeegyada guud ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Runtii waa ku faraxsannahay ka hay'ad ahaan iyo ka wasaarad ahaan inaan qorshaha ka soo qayb galno, inaan qayb ka nahay mashaariicda waaweyn ee la rajaynayo dalka in laga fuliyo. Waxyaalahan annaga ka wasaarad ahaan hadda aan soo propose garaynay in lagu daro qorshaha isbeddelka qaranka waxaa kow ka ah qorshaha in la helo airport weyn oo international ah ama wax loo yaqaano New Muqdisho Hub Airport, kaasoo la tartami doona airportada Jomo Kenyatta iyo airportka Addis Ababa ee Ethiopia iyo airportada kale regional ku yaala. Maadaama aan ku biirnay East Africa Community oo ah suuq ballaaran oo ganacsi, khasab waxaa ah inaad haysatid infrastructureka suuqaas aad kula tartami lahayd. Taas haddaan ka gudbo, waxaan kaloo rajaynayna inaan soo bandhigno asagana Somalia National Carrier ama Somali Airlines diyaaradda ahayd inaan soo celinteeda inaan ku darno mashaariicda la filayo. Waxaan kaloo filaynaa inaan ku darno mashruucii weynaa ee ahaa in la mideeyo taarigada dalka oo dhan oo loo yaqaano unification of plate number, oo Soomaaliya dhan la mideeyo, hal taarga Soomaaliya la yeelato, si gawaarida Soomaaliya ay uga faa'iidaystaan suuqa Bariga Africa, ay free movementigii u suurtagalo oo qofku gaarigiisa isagoo Xamar intuu ka dhaqaaqo uu meel kastoo ka mid ah East Africa tegi karo ama waddamada kale adduunka. Runtii waan ku faraxsannahay. Bahda Kalsan waa salaamaya, waa hambalyaynayaa, dowladda Soomaaliya guul baa u rajaynayaa. Waa aad baan ugu faraxsanahay qayb ka nahay mashruucan hadda bilaabanaya. Waxaan rajaynaynaa 10-ka sano soo socda Soomaaliya horumartay, qurux badan, airport leh, diyaarada leh, wax kasta le, insha Allah. Waana mahadsantihi bahda Kalsan. Thank you very much.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.